Ibro Sahel, tu me cherches, hein? Alors, je suis un citoyen comme toi. Pourquoi? Qu'est-ce que je t'ai fait? Il faut pas être comme les adu wadani baan kaa dareemaya dalaaliyahay maa boosooyinka soo xun soo karaa tahay. Où est passé Tommy? Anaga daaya, waxaanu kama hadalnay. Ha ciil baan ka qaadnaa oo dadka lacagteeni iyo wixiinu dhammaana ka cidlada ka joogno. Wadna xanuun baaba kasii qaadaya waxa haddaan kasii hadlay. Iyadaanu caafimaadkaygaan ilaalinaya. Je suis plus jeune, hein. Je vais pas dire n'importe quoi, les choses qui me dérangent. Moi, je ne suis pas comme vous, hein. Allez. Allez, allez, allez. Waa kaa busti. Waxaana iigu soo qoraysid Tomi iyo waxaana anaga unbay nagu xidhan tahay. Waxaana annaga unbaa keenay markaan doonana bedeli karin. C'est facile. Ee kuweynaa ugu daran siyaasadeenna. Waxaan c'est vous. Aye, adaa weliba no igada. Waxa weya bedilaad baan rabnaa, bedilaad weyn baan rabnaa. Dhiigkarka naga daa ee bustahan aan ka hadalno. Wax kasta waan bedeli kari lahayn haddaan doonayno. Ee ma doonaysiin baraad inaa iska baashaalsiin. Ninkii fiicnaay wax hagaajinayeyna waa kaa xidheen, iskugu tagteen. Dadka wala fiifiican afka wala qabteen, way wala cabsoonayaan. Wax badan ba bedeli lahayn. Haad heesta, haa, heesta ma niga naaqusaa? Haad heestay kusoo geliyeen weliba markuu xabsiga ka soo baxay qoladii heesta soo geliyeen. Waktiga isbedelaya, muxuu isbedelay? Xabsi buu kasoo buste. Waaba maga dadkan dad gabanaya mahay. Ma nin busta yar ku seexday oo multi millionaire oo saacadiisu 30 000 euro hay, saacaduuna tusay iyo koorka iyo balaayadu isku caawa. Maanta sariirtaaba lasoo garab dhigay bustiya. Ar maskiinka inaa ku raaxaysto ma fiicni. Astaqfirullah, bini-aadamka laguma qoslo. Wallahi una wallahi waa ka naxay, wallahi bilaa tala. Ma ninkii Olombika Caashigaraado khatar isaga gaadhi. Caashigaraado iyadoo bustaa loo soo dhigaa ugu filan iyo Sicid Kaaju. Alle maxay basaaseen warar iga qaada. Ilaahow iyo kana na tus mar, Ilaahow marna tus. Allahu allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Maruuna iyo kana na tus iyakoo bustahooga yar saa u sita oo kibirkii joojiyey. Iminka ninka ma kibraya dadid isku kala jawaabkii iyo dharkii labisadii iyo koorkii maalintii trois fois buu iska bedelay. Markuu presidaha kan markuu xidho ka kolo xidhan jiray, ka kolo xidhan jiray, kabarkii kuwadhadii khatarta waaweynaa buu samaystay, maasha Allah. Laakiin waa kuwa maanta meel yaroo tare doonjaray geliyey, meel yaroo weliba fiist waa meel khatara. Imsaa dad torture lagu dilay meeshaas. Odaygii Cabdiraxmaan ma garanaysaa nii sheegay, anigu kari waaye anuu ninka quraata ka baxsadaan lahaa isagii Xakiim. Meeshaas dad badan baa ku dhintay habeenkii, wax badan baa qayliya, dhiig badan baa ku daatay, ciyaal yaroo jeunesse badan baa lagu dilay. Meeshaabaa raggaa la seexinaya. Ninkaa idile presidentka waa khalad. Aye, waa inaan hadduu sharcigu shaqeynaya sida waddankiina appel bezwaarschrift ba samayn lahayd. First waa meeshii aan kaga tagnay colonisation. Imse dad torture, gaalada dadka torture ku dili jiray waktiga. Meesha yar albaabka markaasaa loo galo, sidaa yar u yar wacatid, aqal madow baa jiray, aqala yarar baa jiray, dhulkay silsilada ku rakibeen. Ma xasuusanaysid katiinado? Meeshaas waa tiri doon jiray monsieur le président de la fédération. Oo busta yar kuu dhiibeen, ma sariiraa loo waayo oo inaa la hagaajiyaa moodaya, qurux badnayo loo sameeyey sidii international. Qofku markaa la qabto sariir yar gooniya iska la-aanay xaggan weliba waa sidii. Hay, inaad mas-uul ka noqotiin baa cuntadooda duhurkii saddexda waqti adaa xidhay. Ma bal hadday dad waxba haysan ka war, faamiye haysan, dad haysan, yaa dadkaa siinayada wax soo kuma dhimanayaan meesha. War 2024-kii baan joognaa, international baan seexnay, Inaan qofku bini aadan markuu yahay waa bini aadan. Waxa weeyaan adaa soo xidhay, dad ma haysto. Waxa weeye wixiisa waa inaa ilaalisa, caafimaadkiisa, ilkihiisa, meel kasta tu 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 tu. Maqsin baa ninka xagga lagu siinaya keliya. Busta laguma, busta dibadda iyo wax dibadda ka yimid lama rababa. Waxaa la moodaya inaa wax lagu soo qarqariyeyba. Wixii dowladdu u samaysay, busta nadiifa, wax kasta, sariir, furaash nadiifa lagu siinaya, tu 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 tu. Xabsiga weynna waxaa lagu siinayaa telefisoonkii, wixii oo dhan. Hay telefoon kaarkaa lagu siinayaa oo telefooninaysaa faamigaaga haddaa waxba haysan, social worka ku caawin. Hay international baa saa u wala shaqeeya, Yurub oo dhan baan ka hadlaya. Waa maxaa ninka dhulka seexanaya, walaalaya? We are still oo maanta dowladdeena dadka la wala qabta dhulkay wala seexdaan. Wallahi ninka waa laga naxiyey. Après il perd. Ah. Meesha haddaa lagu geeyo fiista oo waa tare doon jiray. Weliba brigade rouge baa khatarsanaa, kii baa haysan jiray kuwo badanoo iyo oday yaroo canfar ayaa jiray oo ka shaqayn jiro. Aniga alxamdulilah ninkii nin guddi leeraa iga soo sii daayay markii reedo. Waxba ma sameyn habeen anoo barjanay. Anu dhowr goor ay qabteen baana waxba sameyn un bay moodeen in dad wax sameeyey ku yaroo iska yar kululaaba mooyaane. Laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey, alxamdulilah. Labadii goorba mid waa kaba baxsadayba, meeshaa ka dhacay man histoire baa ka sameeyey. Waagii ciyaalnimadii ba ahayd. Brigade rougekiina waxa weeyaan dadka lagu dili jiray waqtiga torture de torture. Ee waxa weeyaan tani waxa weeyaan ninkan waa fonctionnaire, président de fédération de wuxuu noo noqday waddankeena. Inaa yar respectaysiin bahayd oo meel yaroo fiican oo meel yaroo ku haysiin bahayd oo ilaa ninkuu nin baxsanaya maahayno, waa nin nii soo shaqeeyo. Intuu soo shaqeeyo intuu fiicnayd baa la eegaayo. Waxa weeyaan qaadarkii ugu weynaabu gaadhay ageysi ay ninkaa geeyey ma dama inaan reerihiisu bustayar lasoo wala cararaan beed. Waxaasaa tiri doon jiray, waa ceebtii ugu khatarsanay. Waxa weeyaan waxaa wax ka bedela oo xabsiyada dhisa, oo xabsiyada dhisa, oo brigaadada dhisa, oo meelo fiifiican ay dadku sexdaana bini-aadan oo adduunka la socda. Lacag baa nila siiyaa, adduunkunu caawiyaa. Dee ka muuqanaato iminka brigaadkii 4-7 iyo 6-7 waa adiga arkay siduu yahay, isdhex yaallaa. Haye, xagee baa dad ku xidhaysiin? Qabalahu weeye, qabalaha kaba fiican ba siduu eega waa ka naxaysaa. Ma meeshii masaabay ku dambaysaa leedahay beriga arrondissement a eeg. Xaggan baa lagu kaadinaya, xaggan bay dadkii wala fadhiyaan. Brigade iminka fiista lagu leeyahay meeshii dadkii maxbuusku ku kaadinaya ay iyakuna shaqaalayaasha ku kaadiyaan. Haye, waa tani doon jiray. Hagaajiya oo qurux badnay oo dadka u sameeya meel. Dadka waa dad bini-aadana, waqtigu wuu isbedelayaa, adduunka waa technology. Dadkan esclavage ka dhigina, they are human being. Shalay way fiicnaayeen, maantana way xumaadeen. Hay weligeedna criminalitetku iska jiri, waa la xadhig uu jiri, laakiin meel nidaama oo bini-aadnimo ku seexan karayo waa max? Dhulkiiba saa u wala yaalaan, dhaxan baa ku dhici karsa, tuberculose baa ku dhici karsa. Hadhow ninka khasaare galay oo daweyn. Hay maxaa waxaasoo khasaare gelinaysa? Meel yar u dhidhisa, maqsina yar, sariiro saa isku dul yaal yaalla, waa ka xitaa kii waxba haysana waa ka uu seexan. Ay iminka dadka wax haysta bay dadkoogu bustown u keenayaan, ka kalena waxba dhulkuu seexanaya, dhulkii oo humidité buu ka qaaday, il va devenir malade, korsiintaa ka xumaanaya. Alors faut être responsable, monsieur. Ay meesha waa sidii un bay caato u tahay. Caatada bedila oo lacagta dalka geliya, jaadkan iyo balaayadana culis juma geliya, qurux badneeya meesha oo brigaada ininku aad dhisateen sameeya oo speciala oo waktigana meesha jijibiyaba. Gaalka wuxuu ka wala tagan weyaan. Maxaa ininku samaysateen aawey? Ma kan iminka belbelownba sameeya. Waxaan inaku leenahay, waxaan ku farxi karayno waxay dowladdu samaysay. They are old, dadku way ku dhidhimanayaan. Gidaaro culculusoo intaa laaleega centimeter centimeter fiista adiga arkay. Hadday xagaa tahay dadkaasi kapuut bay noqonayaan, horey ugu dhimanayaan, climatiseur ma jiro. Waxay noqonayaan aabahood bay wala wasayaan, meelay hawo ka qaataan ma jiraan. Dadka waa dad bini aadana. They are not killer, they are not a pedophile. Even the pedophile of the killer, you must not treat this way. They have right in this also.
They have a right. Adduunka waxbaa la kala seexday. Waa maxay dadkii weli dhulkii bay seexanayaan like dog, like what is that? Institutekeeni awa, booliiskeeni awa, waxaa ka fikira awa ministerka arrimaha gudaha, dadki maxabuusta siday u noolyihiin ma aad soo booqatay? Waxaan bedela oo central u sameeya, meel weyn oo idinku leedihiin oo dadka lagu xidho oo habeenkii la geeyo ay ku seexdaan oo enquête-ka xaggaa kaga qaadiin. Maaha inaan brigade-ka yaraaye caatada ee dhulkaad seexisiin qof siduu inuu ay yahay oo balaa yahay. Fiistiiba sidaa u uraysa oo sidaa loo wala hurdaa oo lagu wala kakaadinaya oo lagu maxay. We must to change. Bini-aadnimadii aad joogto, dhakhtar aad yeelato, maxa yeelato oo special aad noqoto. Ay waa maxa meeshiiba saacadda way naga fariisatay, xaggiin baa fadhidiin, maxaa kusoo shaqo tagtiin? Muxuu sameeyaa askartu markaa? Ma torture maa lagu samaynayaa meesha? Oo alla joojiyo international la torture waxaan oo qabta raggii torture sameyn oo kuwa gudaha joogay abood la jinay. Ismaaciil Cumar Geele markuu dhinto de waa nilo waa laga qaban. Anu waa garanaya qaaray labadaa oday baa qaban lahaa buse imika way wala waaweynaan kole oday qaar kuush buu xidhayayba wixii wala torture-ka sameynaya waa wala kuush, imika kuushley wala noqdeen. Waa halis dadka saa loo dilay. War uma haysin walaalahay katarmaayadii qaar, jandaramaayadii fiifiicnaa ee kuwii daacadda unbaa hadhay, kuwii kala aawa maanta? Booliisku muu samaynayn, booliisku ferjil ku yaqaanay iyo feer iyo balaayu ahaa jandaraga dadka dilay horay. Fait être nationaliste waa inaan noqonaa, waa inaan dadkiina ilaalinaa. Wadaniga waa inaan la ilaaliya. Wadaniga ma inuu dhulka saa u seexdaa meeshii lagu kaadinaya lagu xaaray? No, waddan waxaan nahay boor weyn le, wax kasta le. Waa inaan dadku meel nidaama oo bini-aadamnimada ku jirto lagu xidhaa. Ma ahayn inaan dadka maaragtay lagu tutulo. No, beritool aday ku qabanaysaa taas, adaa lagu xidhi. Hay Cabdikariim Aadan Sheer waa adiga arkaysa in maalintii la qaadayay shandadiisii balaayadiisii buu sii qaatay. Gaboodna waa inaa busti iyo laakiin isagu meel yaro fiican buu ku jiraa baa la yidhi sheefkiinu.